Canada waxay wado waa cunsurnimo, waa maaragtay il gaar ah oy Soomaaliya ku hayso gebi ahaanba. Waxay yidhaahdeen dukumiintooyinka ay aqbalayaan waa caadi, way taxeen. Kadibna waxay halkaas soo dhigeen dukumiintooyinka aysan aqbalaynin. Kadibna waxay yidhaahdeen baasboor walba, any passport, any passport, fiiriya, oo Soomaaliya bixisay ma aqbalayno. Any passport, any markii la dhaho waa baasboor kasta. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeedaa waxaa soo hoosgeli karaa baasboorka diblomaasiga, service passportka iyo baasboorka caadiga dadka caadigaha la siiyo. Waa ognahay inay baasboorka Soomaaliya ee diblomaasiyiinta ay aqbalaan, sababtoo ah diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda marka Canada loo tago, loo diro, waxay ku aadaan baasboorka Soomaaliya. Haddana website-kooda waxay ku qoreen any passport oo Soomaaliya ay bixisay. Taasi marka waa cunsurnimo. Waay annaga firstna nooga dhigay dukumentooyinkan la aqbalaynin? Qoraalka waa ujeedaa, been kuma sheegaya, waa fiirinaysaa qoraalka Soomaan halkaan aan soo dhiga, waa ujeedaa. Waxay dhaheen dukumentooyinka aanan la aqbalaynin Soomaaliya number one, annaga kowey kowna naga dhigay. Annaga haddaan dagaal ku jirno, waddankeena uu dowlad awood leh aysan jirin, boqolaal dowladoodan ka fiicannahay. Yemanaan ka fiicannahay dagaal ka socdo, waxaan ka fiicannahay Libiya dagaal ka socdo, Lebanon oo maar dagaal ka socdo, wadamo badan oo Carab oo haatan dagaal ka socda ayaan ka fiicannahay. Ayagii number one lagama dhigin, annagii number one aana naga dhigay. Why Soomaaliya targetka loo saaraya? Sababtoo ah Afrikaanaan nahay, Muslinaan nahay, madowaan nahay, ya maxaa lahay, Africa qeybteedii ugu dambeysaan degnaa masaasa maya? Ma dowladeeni iyo madaxdeena awood badan lahayn oon la discussion garayn karin oo discuss garayn karin qolyahan Kanadiyaanka miya? Maya. Maxaa meesha yaala? Ani waa garan lahay runtii wax meesha yaala, idinkaa ka jawaabi doona. Taas waa marka waxaan ka hadlaynaa waa dadka tourist ahaan ku taga oo dalxiis ahaanta ku taga ayaa saas la leeyahay. Okay, waxaan fiirinaynaa marka haddii dadka dalxiis ahaanta ku tegay lahaa oo baasboorka Soomaaliya wata saas la yeelay, ganacsatada Soomaaliyeed meesha ma aadi karaan? Baasboorka ma ku aadi karaan? Waa fiirinaynaa. Ayadana same issue waay, isla wadadii ayaa la marsiiyey. Any passport issued by Somalia ma aqbalayna waayo. Fiiri, waxaan waa wax maaragtay laga xumaado, waa wax maaragtay u baahan in dowladda Soomaaliya iyo dowladda maaragtay Canada ay ka wada hadlaan. Oo ani ma diidani waa burbursannahay, ma diidani dagaalaan galnay, ma diidani colaadaa waddankeena ka jirta, laakiin wadamo badan ayaa colaad gashay. Iraaqa ka mid a, Yamana ka mid a, iyo Libiya ka mid a, Masara ka mid a. Waay annagana nagu arkay marka? Ani ma fahmin, waa fahmi lahay sheekadaasi. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto, qaybta commentiga kusoo qora. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Shaaciya One Show. Follow, subscribe, like, share dhankaaga ka dhigo, halkaana saaxiiba aan ku noqono insha Allah. Waa mahadsan tahay.